Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Ramayana. Waxaan la soconaa in qeybta koowaad lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, Ramayana part 1. Haddaba saaxiibayaal, Sunny Deol iyo Rocking Star shootinadooda filimka Ramayana waxay bilaabayaan. Sunny Deol horta January 2025 ayuu kusoo biiraa filimkan duubistiisa. Sidoo kale filimka Yash asagana, saaxiibayaal, maadaama filimka Toxic oo duubistiisa oo wado oo weliba si xooliya dhankaas ay Bangalore ay uga socoto, saaxiibayaal, hadda waxaa laga soo xusay filim ninkan odaga ah in bisha December uu kusoo biiri doono filimka Ramayana, uu qayb ka noqon doono filimkan duubistiisa, saaxiibayaal, maadaama Toxic ee shaqo adag ay uga taalo, halka Ramayanana asaga laftirkiisa labada qeyboo ugu dambeysa film, qeybta koowaad mahane, labada qeybood dambe, part 2 iyo part 3, ayuu si fiican uga soo dhalaali doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, isaga iyo Sunny Deol. Laakiinse qeybta koowaad waxay ku leeyihiin muuqaalo kookooban, adigu hal muuqaal ilaa iyo laba muuqaal ku dhowaad ayay labadoodaba ku leeyihiin, Sunny Deol iyo ninka odaga ahay Rocking Star Yash, saaxiibayaal. Marka sanadkan dabayaaqadiisa waxaa kusoo biiri doona bisha December markii la gaaro ninka odaga Rocking Star Yash. January 2025-tana waxaa kusoo biiri doona filimkan Sunny Deol ayaa kusoo biiri doona duubistiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thug Life oo ninka odagahay Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Mani Ratnam oo agaasimaya filimkan. Sidoo kale ay ku jiraan Sarim Prasad ama STR hadba sida u taqaanay, saaxiibayaal, iyo Trisha iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan ayaa ku jira filimkan. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, shootingkiisa 95% waa la dhammaystiray, saaxiibayaal. Bishan 29-keeda ama 28-da bisha Sebtembar ayuu shootingkiisa uu dhammaystirmaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka waxaa la rabay in la daawado Diwali ama feestada Dussehra, meelahaas in la daawado ayaa la rabay, October iyo November meelahaas inuu ka ag dhawaado ayaa la rabay, saaxiibayaal. Laakiin maadaama shaqadiisa filimkan hadeertaanba Sebtembar la rabo inay dhammaato dhammaadkeeda, hadda waxaa loo wiciyey, saaxiibayaal, si rasmiya weliba waxaa loo wiciyey feestada Pongal ayaa loo wiciyey, saaxiibayaal. Feestada Pongal wixii la kala helo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama Tamil Nadu filimaan tira badan ay u saaran yihiin oo waaweyn ah. Sidoo kale dhankaas iyo Telugugan asagana filimaan waaweyn ay u saaran yihiin. Sidaa darteed marka filimkan Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay oo rabo inuu kusoo laabto maadaama India 2 oo ka burburay, hadda waxaa la rabaa, saaxiibayaal, ninkan odagaa filimkan feestada Pongal inuu xaqiijisto oo weliba micnaha meel ammaanana uu ka dhigta, saaxiibayaal, maadaama meeshaas muran badan oo ka jiro feestada Pongal markii la gaaro oo filimaan badanba ee tiyaatarada ay soo fooli doonaan, sida filimka la yidhaahdo Dhanush xataa hogaamiyaha uu ka yahay wuu imaanaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Telugugana filimaan kale oo fara badan ayaa imaan doona, saaxiibayaal. Asxaabe, marka ciwaanada kale waxaa ka mid ah, markaan sii fiirino filimkii lagu magacaabayay Housefull 5, saaxiibayaal, waxaa kusoo biiray ninka odayga ahaa Jackie Shroff ayaa kusoo biiray. Horaantii waxaan ogeyn isla sanadkan gudihiisa filimka Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye uu ka yahay iyo hogaamiyaal kaloo fara badan ay ku wada jiraan, waxaa lagu soo daray Jackie Shroff iyo Aftab Shivdasani ayaa lagu soo daray filimkaas. Haddaba marka filimkan Housefull 5 ayaa asana lagu soo daray filimka Jackie Shroff, saaxiibayaal, uu producer uu ka yahay ninka odagaha Sajid Nadiadwala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Housefull 5 waxaa ku kulmi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, laba hogaamiye oo cabqariya oo waaweyn ayaa ku kulmi doona ayaa laleeyahay muddo aanan is arkin, saaxiibayaal, waana Jackie Shroff iyo Sanjay Dutt, saaxiibayaal, maadaama filimaan aad u fara badan ee isla keeneen sida Kartoos, Khalnayak iyo June iyo filimaan kale ayaa isla keenay, saaxiibayaal, weliba ay ku xifaaltameen. Siiba xifaaltanka wuxuu fiicnaa weliba filimka Jung filimka la yiraahdo oo kansarka oo dhiigga wiilka yarka Jackie Shroff uu dhalay, filimkaas ayaa uga fiicnaa weliba xifaaltanka. Marka laba qawaamiir oo laba xoog weyn ayaa ku kulmi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka Housefull 5, saaxiibayaal. Marka kolley Jackie Shroff ayaa ka cusub filimkan in lagu soo daray. Goordhowna shaqadiisa waxay ka bilaaban doontaa dhankaas iyo UK, caasimadiisa London ayay shaqadiisa ay ka bilaaban doontaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warbixinada kaleo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Yodha oo lagu magacaabayo oo wiilka la yidhaha Siddharth Chaturvedi oo hogaamiyaha oo ka ahay, Malavika Mohan ay ku jirtay. Sidoo kale wiilka laadarnimada kusoo baxay ee aadka u dhibka badan lagu magacaabo ee Raghav Juyal oo laadar uu ka yahay. Filimkan waxaa la soconaa kowdii 29-kii Agoosto ayaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, saaxiibayaal. Laakiin markaas lama dhihin goosgooska koowaad waaye iyo waxaas lama dhihin, laakiin goosgoos waaliya ayuu ahay markii xilligaas laga soo bandhigayay. Laakiinse hadeertan waxaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, weliba isla maantay waaba rasmi waayaba, maantay ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal. Kulley muuqaalkan xilliga uu idinsoo gaarayo waxaa laga yaabaa.
In goosgooskaba aana lasoo bandhigin weli ama goosgooska lasoo bandhiga, laakiin maantay kulley dooradii wixii ka dambeeya ayaa goosgooska filimkan lasoo bandhigi doonaa. Waa goosgooskii labaad oo filimka Yurdha oo ku xarakey doona ninka odaygaa Siddharth Raferi oo dhankaas iyo bahalkii Bollywoodka laga leeyahay. Action iyo action iyo wuxuu iskugu jiraa khayaano iyo aargudasho iyo dil iyo dhiig fara badan ayaa ka daadanaya, saaxiibayaal, maadaama wiilkan, wiilka la yiraahdo Raghav Juyal, oo filimkan laadar uu ka yahay, saaxiibayaal, oo lagu bartay wax qalow iyo wax dilow leebis. Marka kulley maantay ayaan arkaynaa goosgooska laga soo bandhiga filimkan. Waa goosgooskii labaad, waa kii koowaad waa aragna soo blockbuster u ahay, ka labaadna sidoo noqdo waan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa ka mid ah wiilka aadka u da-da yar lagu magacaabo Prashanth Varma oo ah directorka kusoo caanbaxay filimkii Hanuman oo dhankaasi Teluguga laga lahaa, saaxiibayaal, 300 oo crorena ku dhawaaday. Wiilkaas hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, directorkaas ama agaasimahaas ama filmmakerkaas wuxuu sheegay in universigiisa Hanuman oo ballaari doono oo dhankaas iyo Bollywoodka u aadi doono, saaxiibayaal. Hadda waxaa u diyaarsan laba sheeko, Hanuman 2 iyo film la yidhahda Adhira, oo labadoodaba tafaaful ay yihiin ayaa u diyaarsan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Adhira horta wuxuu ugu talagalay actor Bollywooda ayuu ugu talagalay, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay in actariin fara badan oo la kulmay, laakiin sheekada ay anfici weysay. Sidaa darteed marka hadeertaan weli raadis ayaan ku jiraa ayuu leeyahay in hogaamiyaal Bollywoodka ka tirsan inaan u dhiibo qeybta oo Adhira sheekadaas aan qoray inaan u dhiibo ayaa rabaa ayuu leeyahay. Wuxuuna yidhi waa tafaaful, Hanuman ayayna hoos imaan doontaa, waan universal oo khaas ah directorkan ama agaasimahan cusub, saaxiibayaal, oo Prashanth Varma lagu magacaabo. Waxaan xasuusanaa hadda kahor film la yidhahda Rakshas, film la dhahayo oo Ranveer Singh oo u dhiibi raba ayaa jiro oo tafaaful ahay. Asagana sheekadaas waa ay qorantaha, meel ayaa la iska dhigay. Prashanth Varma iyo shirkadda filimka sameyneysa iyo Ranveer Singh dhanka daqliga ayay isku fahmi waayeen, saaxiibayaal. Laakiin hadda labadan sheeko kale, Hanuman wiilkan waxaa iskale Teja Sajja ayaa iskale. Markuu ka imaado filmaantan Mirai iyo markuu sameeyo, filimka Mirai markuu sameeyo ayuu filimka Hanuman 2 bilaabi doonaa. Laakiin Adhira hogaamiye sameynaya ilaa hadda waa loo la-yahay. Wuxuuna ugu talagalay ayaa laleeyahay actor Bollywoodka ka imaanayo inuu filimkan uu sameeyo. Sidaa darteed marka Hanuman 2, Adhira iyo Hanuman waxay noqon doonaan iyo Rakshas afar film oo isku xiran oo taxano universal ah oo bahalkii tafaafulka khuraafaadka Hinduuga ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa maadaama Prashanth ninna oo universal gooniya sameysto, Lokesh Kanagaraj universal gooniya oo samaystay, ninkan odagaa marka wuxuu rabaa universal asaga uu gooni ah inuu sameysto oo tafaafulka Hinduuga ku saabsan, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii Coolie, saaxiibayaal. Waxaa laisla dhex maraa inuu oo maalintii shalay ahayd oo kusoo biiray ninka odaygaah Nagarjuna shootingka ka socda Visakhapatnam oo dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, shootingna ka socdo ayuu kusoo biiray ayaa laleeyahay Nagarjuna, saaxiibayaal. Si toos ayuu haddana shootingka ugu qayb galay, waana lasoo dhaweeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama maalin dhood posterka filimka Coolie laga soo bandhigay. Si toos ayuu hadda shaqada oo u gudagalay ayaa laleeyahay Nagarjuna. Filimkana wuxuu soo bixi doonaa ayaa laleeyahay feestada Pongal. Marka Kamaal Xasan iyo Rajinikanth ayaa meeshaas ku qaban doona. Kulley inay heshiis noqon doonaan ee kala wiici doono in kalena lama ogo. Sidaa darteed marka Coolie wadada ayuu kusoo jiraa, saaxiibayaal. Rajinikanth ayaan hogaamiye ka waa la soconaa. Lokesh Kanagarajna waa fariintiisii gangsterka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah filimkii The Great of All Time, saaxiibayaal, oo laisdhahayo filimkan waaba oo burbura, disaster weyn ayuu noqonaa oo hadda wadada guulaha kusii socda filimkan, saaxiibayaal. Day 6 waxaa ka cusub filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 16 crore inuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 16 crore markuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 8 crore oo nadiif ah wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Waayo Tamiilka filimkan si fiican ayuu u gedmaa, 80% ba lacagaha filimkan uu soo xareynayo Tamiilka ayuu kasoo xareynaya, saaxiibayaal. Filimkan marka filimkan The Great of All Time wax yar ayaa ugu dhima, saaxiibayaal, lacagihiisa inuu soo xareeyo. Boqolkiiba waxaa laleeyahay 90 hadda waa lacagihiisa wuu soo confirm gareeyey, wuuna soo xareeyay worldwide grosskiisa dibadda iyo dal. Marka hadda 325 crore ayuu hadda sii mara ayaa laleeyahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Marka saaxiibayaal, filimkan waa uu tegey waana uu shiraacday. Thalapathy awoodiisana mar hore ayaba shaqeysa, saaxiibayaal. Marka ninkan laga sheegi kara maa filimkan oo ah filim sheekadiisa iska dhexdhexaad ee ahayd ayaa 300 oo crore muddo 5 maalmooda ka tallaaba. Marka Thalapathy Vijay nin loo geli kara ma aha, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Thalapathy Vijayna hadda waxaa hadda shaqadiisa uu bilaabi doonaa bishan soo socota Oktoobar filimka Thalapathy 69 oo wax walba la iskugu dhammaystira, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertaan 16daas crore ayuu kasoo xareeyey maalintiisa lixaad, saaxiibayaal. Marka isbuuciisa koowaadba inuu hit dhammaystiran oo ku noqdo shaki kuma jira, shaki kuma jira, saaxiibayaal. Filimkan maadaama maalinta Khamiista ahayd la saaray, ilaa maalinta Khamiista wuxuu soo xareeyo ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Maalinta Khamiistaana.
Waa maalinta berrita ah, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.